Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo laakiin habro cabro soo dhawaada. Subscribe ta, like ta, share ta, comment intaba indhaha inagaga daadiya. Waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalkan like saar, haddaanad ka helin xitaa dislike ta saar, yaa dislike saar, macnaha haddaanad ka helin, macnaha labadaa mid un saar, ha dhaafin dee, ha socoto. Waxaa inoo wadaa Ilkacase Qays. Heesta waxaa la yidhahdaa Galmudug. Markaa reer Galmudug muxuu yidhi? Miyuu buufiyey mise wuu amaanay? Yaa talow siduu ka yeeri doonaa. Midda labaad waxay taallaa saacadani, saacadahay taallo muuqaalku waa 12 saacadood, 21,000 oo qof baa daawaday, 3,000 oo qofna way leegareeyeen, 544 qofna comment bay ka bixiyeen. Marka reer Galmudug si soo xaadiriya iyo intii jecelba dee, ya iyo intii Ilka Case aaminsanba. Midda labaad, intaana muuqaalka bilaabin, Ilka Case maxaad ka aaminsantii xagga raabarnimada? Booskibadu aaminsantii ma 100%, ma 90%, ma 80%, boqolkiiba intii? Anigu waxaan u hayaa 93% ayaan u hayaa. Ku soco.
Gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada.
Gulaha iga beeray Galmudugey, gurigii garashada Galmudugey, gayaankii gobolada Galmudugey. Midda labaad, calankii Galmudugna waa soo qaatay, maasha Allah. Sidoo kale kolley Ilka Case waxaa laga yaabaa laba mid: abwaanka ereyada leh inuu reer Galmudug yahay, Ilka Casana uu ku maamusay inuu u qaado oo dee uu heesta saa ku qaadayo, waa abwaanku reer Galmudugi, iyo Ilka Case inuu de Galmudug yahay. Waa labadaa mid. Midda labaad, Ilka Case hore wuxuu sheegtay waa beri oo hees waa beri lagu soo qaaday. Marka Ilka Case fara badanaa dee waa beri Galmudug, wiil Soomaalida iyo laandheere banaan ku dhacayay, halkaasaan ka dareemaynaa. Ay ku soconno.
Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigan ku barbaaray Galmuduge, guyaal badan joogay Galmuduge, goobtii gesiyada Galmuduge, guuxooda laga baqo Galmuduge, wadani aan gabanin Galmuduge, calanka ku gaardiyo Galmuduge.
Guuxooda laga boqo Galmudugey, hoygii geesyada Galmudugey, aan gabaninay Galmudugey. Reer Galmudug haddaan la isku arag, anaa isku kin soo beegayso amba ma gabadee. Laakiin anyway, hadda dad Soomaaliyeed baynu nahay dhammaanteenba. Midda labaadna, ummadda Soomaaliyeed horta ama dadka Soomaalidu waa dad, markaynu runta ka hadalno, waxay nahay dad aad u mayal adag oo aan gabanin, macnaha dad aan mawdka ka baqanin baynu, laakiin dan baynu ka baqan doonaa de markay shan leefto. Marka way ku soconaynaa.
Calanka ku gaardiyo Galmuduge, shisheeye garab siinin Galmuduge, hogaankii gobolada Galmuduge, wacad baan galay Galmuduge.
Wacad baan galay Galmudugey. Wacadku galana isaga inoo sheegi doona, laakiinse heestan Ilka Case waa qaadaya, laakiin reer Galmudug inaan ahayn baa jecel Ilka Case. Hadduu yahayna xagga hoose igu sheegi doontaa, waayo meelaan ku sheegaba garan maayo. Ninku waa shantii Soomaaliyeedba oo soconaya oo cagacagaynaya. Ereyada waxaa iska leh abwaan Fan Saki, Fan Saki abwaanaad baa ku salaamay. Laxanka waxaa leh Kiin Jeceelow. Fahad Cabdina waa editika iyo soo saarista weeye. Waxaa ka dheeragtagaa Khadar Lashka, waxaa soo saaray Fahad Cabdi. Waa ha socota hawshu, waa heestan waa Galmudug. Heestan Ilka Caseeriyada male, macnaha waa abwaankaasa markaa reer Galmudug, waa saasay noqonaysaa. Ku soco.
Anoo noola gurxami Galmuduge, cadow kuma godiyo Galmuduge, gumaca kuguma rido Galmuduge, walee kama guulaysto Galmuduge, naftaydan ku huri Galmuduge, god baan ku geli Galmuduge, guliyo.
God baan kuu geli Galmudugey, macnaha waan kuu dhiman Galmudugey, naftaan kuu huri Galmudugey, yaa anoo nool Galmudugey, cadow gumca kuguma rido Galmudugey, macnaha anoo nool laguma hanjabo, anaa kuu nool dee. Ilka Case waa ninka keliya tee aan idhaahdo markaan la kaftamayo ama eriyada kaftakaasi ado ku dheh, qoom aanay nagu soo socon buu inaga sii difaacaa, macnaha qoom aan weli na soo gaadhin buu inaga hayaa. Marka waa liija weeye.
Heesihiisuna heeso macnaha xagga dagaalka iyo feerfeerka iyo dhiirigelinta ku qurux badan. Dadka aadka u dhegeysta waxay u badan yihiin dadka jiimirada, dadka biraha qaadqaada. Goora 5 bilood qaaday isma ilaawiyow, adoo maxa bira meesha yaalaba qaaday baad sarkaysaa. Marka waa kuwa taabaraada.
Gobanimo Galmuduge, dalkeenna hooyo Galmuduge, dhammaan gobolada Galmuduge, garab baad u tahay Galmuduge, abtirkayga halku galay Galmuduge.
Abtirkaygu halku galay Galmudugey, macnaha abtirsiintayda iyo markaa dee yaa tay laygu raado halku galo waa Galmudug. Midda labaad, Qays waa horta waa jimer, isagoo jimta ciyaaraya arkay. Talabaadna waa stellar. Dadka adduunka waxaa jira dad dharka xidha oo dharka xayeysiiya. Marka dee kolley inagu xagga inkastuu Kenya joogo dee dharka lagu xayeysiiyo, balse haddana isagu waa qof fashioniska geli kara, macnaha dadka wax xayeysiiya, macnaha suudhka iyo dharka iyo waxaa magaranaysaa. Heesihiisa inta ugu badanna garafiinayaal buu kusoo qaadaa, qaar kamid ah garanfiina ama garbagoos buu soo gashadaa. Laakiin heestan ma jirto, waa la labisay abti. Marka heesihiisa in yarin yar buu caadi usoo labistaa, inta kale waa macnaha jimer, waa ninka keeda Johnson naga celin karaa, feerfeerkana waa geli karaa. Marka ninkan waan wadanaa niyo.
Gortay noqotoda Galmuduge, midii shanta Soomaali Galmuduge, gudaha iyo dibadda Galmuduge, hadduu guula dhaho Galmuduge, adaana midani Galmuduge, sumcaddii aan lahayn Galmuduge, adaa soo celin Galmuduge, adaa dhala geesi wadaniye.
Adaa dhalay geesi wadaniya, shantii Soomaaliyeed ee Galmudugey, adaa soo celin Galmudugey, adaa midayn Galmudugey, sharaftii aan lahayn Galmudugey. War yaadhe, war reer Galmudug uu kala dulkufay, waxba idimuu reebin dee, ismuujiya dee. Maxaa wax kale adigu waad qaban kartaan reer Galmudug? Waad cumaamadantiin oo laydin cumaamadaye, ama afka gacanta saara oo qajir oo yaa yaro foorarsada, ama laydinka badbadiyey, ama sacabka tuma waxtada. Waa runta, waa runta. Sida labadaa wax ka dhexeeya ma jirto, aamusnaan looma baahnaa.
Gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge.
Reer Galmudug intaan ka badan cumaamadda ma u baahantiin. Heestan waxaa soo geliyey Fahad Cabdi. Waxay soconaysa 3 mirir, waxaynu daawanay 2 mirir, maxaynu ka tagnayba waa hal mirir iyo dheeraad. Halkaa mirir iyo dheeraadkan waxaad kasoo daawan doontaa channelka Fahad Cabdi. Way qurux badan tahay qofka in muuqaalkiisa reaction dadka bixinayso qayb kamid ah ka hadho si asxaabtu ay usoo daawadaan, halkaan ay u tagaan, because qof baa waqti geliyey. Heestanna kole waxay noqon doontaa hees baraha bulshada qabsata, reer Galmudug iyo intii ku abtirsata iyo intii ay abtiyaalu yihiin iyo intii aaminsanba dhammaantood bay soo dul saari karaan, soona isticmaali doonaan. Macnaha challenge bay ka dhalan doonaa. Challengegaasna haddii la bilaabo wuxuu noqon doonaa mid qof kastaaba kasoo qaybgeli karo, oo de qasab maaha qofkii reer Galmudug quraysa soo saaro. Cid kasta raabka iyo habkay wax u dhacayaan markuu ka helo waa soo saaray. Gobtii geesiyada Galmuduge, bartii laga beeray Galmuduge, waxbayn kala leenahay dee Soomaaliyeed bay dheh. Waraan socoto, aad aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana.